Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrimaha soo galootiga iyo jinsiyadaha dalkan Maraykanka. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, amar galabta ka soo baxay maamulka Madaxweyne Donald Trump oo gebi ahaanba lagu mamnuucay in ay bixiyaan safaaradaha dalka Maraykanka uu ku leeyahay dunida dacaladeeda wax viisa ah oo ah viisaha muhaajiriinta. Arrinkaa isaga ah ee ka soo baxay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka galabta ayaa waxaa soo baxay amar degdeg ah, kaas oo ka yimi Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Maraykanka. Amarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa in qunsuliyadaha iyo safaaradaha dalka Maraykanka ay ku leeyahay dalka dibaddiisa ay gebi ahaanba joojiyaan in ay bixiyaan wax viisa ah oo ku saabsan xagga muhaajiriinta. Viisahan ayaa waxaa badanaa la siiyaa dadka guurka isku keenayo, dadka carruurta keensanayo iyo waalidiinta carruurtooda ay u dacwoonayaan. Lasoo saaray amarkaas, waxaana la joojiyey gebi ahaanba bixinta viisahaas. Waxaa kale oo la joojiyey oo la kansalay wax kasta oo ballan ahaa oo interview ahaa oo ay u ballansanaayeen dadkaas marayay quudaraynayana inay dalka Maraykanka ku yimaadaan viisaha muhaajiriinta ee immigrant visa. Arrinkan isaga ah ayaa waxa uusan wax raad ah iyo saameyn ku lahayn viisaha dalxiiska, kan ardayda iyo kan ganacsiga iyo sidoo kale kan shaqada oo kale, laakiin kii muhaajiriinta ay ku soo galayeen dalkan Maraykanka ayaa gebi ahaanba laga takluusay. Arrinkan ayaa waxay sheegeen in la rabo in ofisarada dadka interviewga ka qaado la rabo in dib loogu celiyo tababar, tababarkaas oo la sheegay in ay ku kala xaqiijin karaan dadka dalkan usoo haajirayo, Maraykanka imaan raba oo viisaha loo xareeyey, ama I-130 ha ahaado ama form kaleba ha ahaade, ee waxa ay rabaan inay ku marka hore intay interview ka qaadayaan qofka ay ku baaraan kuna ogaadaan in uu qofkan noqon rabo qof dalka ceyr inuu ka qaato usoo socda. Marka halkaas waxaa meesha dadka ka baxaya carruurtii yareereed, waalidiintii waayeelada ahaa ee dadka ay isleeyihiin markay Maraykanka imaadaan ma shaqayn doonaan oo ceyrta ay qaadan doonaan. Ayaa waxaa la rabaa in ofisarada la tuso lana baro, trainingna lagu siiyo sidii ay u kala saari lahaayeen ama ay u ogaan lahaayeen qofka ceyrta inuu dusha Maraykanka ka qaato uu u imaanayo iyo in kale. Waxaa kale oo ay sheegeen wax aysan ogaan karin, laakiin iyaga ay qiyaas ahaan ku sheegeen. Waxay sheegeen in ay rabaan inay ku ogaadaan sidoo kale arrin qofkan inuu dambiile noqon rabo dalka Maraykanka markii uu yimaado. Haddaba viisooyinkaas appointmentyadii, ballamihii u yaalay dadka oo sugayey in la mariyo interviewga, kulli waa la kansalay. Waxaa kaloo la kansalay bixintii viisaha dadkaas oo dhanna. Waxaa la joojiyey ilaa amar dambe bay yidhaahdeen. Waxaa la joojiyey wax interview ah, wax bixin ah viisaha muhaajiriinta inta ofisarada tababarka laga soo siinaayo, dibna loogu soo celin doono safaaradaha ay ka shaqeeyaan. Waxaa kale oo jirta in maamulka haddeer Madaxweyne Trump uu sheegay inuu rabo inuu kansalo ugu yaraan 200,000 oo viise dadka haysta ee dalka Maraykanka jooga already. Viisooyinkan ayaa waxa badanaa ay sheegeen in ay ahaayeen kuwo dad intay viisa ku yimaadeen dalka asylum xaraystay ama magangelya doon oo marka hore viisa kusoo galay, laakiin markii dambe magangelya doonnimo xaraystay. Kuwaas wey kuwa asylumka ah. Waxaa kale oo ay sheegeen arday fara badan inay ka kansali doonaan viisaha. Waxaa kale oo ay sheegeen inay ka kansali doonaan dadka touristiga iyo waxaas ku jooga dalka oo ay rabaan in ay viisooyin 200,000 gaarayo ay kansalaan. Arrinkaas waxaa kale oo weheliya viisaha shaqada oo H-1B ga la yidhaahdo, oo dad fara badan oo Hindi u badan oo dad wax bartay ah oo maaragtay xagga technolojiyadda ka shaqayn jiray ee dalka Maraykanka, isagana ay ka dhigi doonaan in kambaniga soo hire garaynaya dadkaas oo keensanayo oo viisaha u xaraynayo lagu qasbi doono in $103,000 ay bixiyaan si shaqaale ay uga soo qaataan dalka Maraykanka dibaddiisa. Marka viisahaas H-1B ga $100,000 bay ka dhigeen, waxaana lacagtaas laga rabaa bay yidhaahdeen corporationka ama shirkadda keensanaysa qofka inuu u shaqeeya rabto, dalka dibaddiisana ka keensanayso.
Viisooyinkii kale oo immigrantiga ahana waa kuwaas la joojiyey oo hakadka la geliyey. Arrinkan ayaa waxaad moodaa in ay uga jawaabayaan judgekii, garsoorihii ayaantii dhoweyto Jimcihii soo saaray amarka oo sheegay in 75-ta dal oo ay mamnuuceen ay tahay arrin qalad ah oo ay cid gooniya ku bartilmaameedsanayeen. Marka go'aankii isaga ahaa ee maxkamadda tallaabo kale kama qaadi karaan, laakiin waxa ay soo rogeen arrinkan isaga ah maanta, waxaana ay ku talagaleen inay joojiyaan dhammaanba bixinta viisaha muhaajiriinta. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, maadaama hadda ay sheegeen in viisooyinka dalxiiska iyo kan ardayda aysan wax saameyna ku yeelan doonin. Waxaa lala yaaban yahay kuwii inta joogay oo ardayda ahaayo viisaha haystay, kuwii shaqada u joogay, waxaas oo dhan waxay rabaan inay halkan ka tarxiilaan oo viisaha ay kala noqdaan ilaa 200,000. Haddana waxay ku leeyihiin dadka kasoo apply gareynaya dalka dibaddiisa viisooyinka noocaas ah ayada wax saamayn iyo raad toonna ku yeelan mayso. Marka arrinkaas ayaa kasoo kordhay. Dad badan oo waxaa jiro xagga TikToka igala soo xiriiray iyo xagga Facebookaba oo commentiga kusoo qoray in ballamo ay lahaayeen laga kansalay ilaa amar dambe. Dadkaas marka waxay daba socotaa arrinkan isaga ah oo maanta soo baxay. Waan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, wixii kaloo cusub oo kasoo kordha arrimaha viisaha soo galootiga iyo immigrationka agenciyadaha dalkan Maraykanka. Wixii akhbaar oo kale oo kasoo kordha, insha Allahu tacala, waa idinla soo socodsiin doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, don't forget inaad subscribe garayso. Haddaa hore noola joogtayna, like and share the video. Waan ka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.